Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaneed maanta waxaa diiradda aan ku saaraa projectiganeed oo la yiraahdo My Shell. Projectiganeed waxa waaye, intaanan diiradda aan saarin, hadaa ku horumarno bartiisii ee Twitter ama X loo yaqaano, waxaa ku xiran 222,000 oo qofood ah ayaa follow gareyso. Sidoo kalena waxaa laga leeyahay United States ama Mareykanka. Projectigan waxaa marka first AI consumer layer build, share and own AI dApps. Marka projectiganit waa project run ahaantii oo cajiib ah. Markaan baarayay waxyaabo badan ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxaa soo hadal qaaday ninkii ahaa CZ ee asaasaha Binance. Wuxuu dhahay projectiganiti wuxuu ku duldhisan yahay blockchainka ee Binance Smart Chain. Wuxuu dhahay waa wax fiican la arko projectyaasha ku dul dhisan AI-da ah ee Binance Smart Chain si dhaqsiyaha badan. Sidoo kale wuxuu dhahay disclaimer, Binance investment ayuu ku sameysay ee projectiganiti. So Binance xataa maalgashi ayuu ku sameysay projectiganiti. Haddaan fiirino projectiganiti, waxa waaye waa AI. Fikradiisi wuxuu isku keenaa AI iyo blockchain. Saa ujeedin, waxa waaye adiga ayaa samey kartid, waxaa samey kartaa build, waxaad dhisi kartaa share, sidoo kale waxaad wadaagi kartaa iyo wax waad lahaan kartaa. Projectan marka AI ah waxaa samey kartaa waxyaabo badan ayuu leeyahay, sida video, face swap ayuu leeyahay, memes ayuu leeyahay, waxyaabo badan ayaa ku dhex samey kartaa. Photo waxawaaye memes ayuu ku sameynaa, waxyaabo kaftan ah, sawirooyinka wuxuu dhigay qaab oo cartoon ah, AI generated waaye, wax walbo asiga ayaa sameynayo. Saa ujeedin, waxawaaye waa LLM, large language ayuu leeyahay, voice clone ayuu leeyahay, codoodka ayuu bedelaa. Waxaa arkeysaa muuqaal ama cod oo codkeyga camal esa aniga hadda aan u hadlooyo camal ayuu u hadlaa. So waa la copy kareynaya, clone ayaa lagu sameynaa codka iyo waxyaabo kale oo badan. Projectganid marka waxaa maalgashi ku sameeyey dad waaweyn oo suuqaaniti laga yaqaano, VCs, waa shirkadooyin waaweyn oo lacag haysto. Yaaway marka shirkadooyinkaasiti? Kow waxawaaye Binance Labs, shirkadda oo Binance Exchange-ga waxay leedahay VC oo investment ku sameeyo projectyaasha kale. So qoladaniti ayada ayaa investment ku sameysay. Yaa kale meeshaan ka aragtiin? OKX. OKX iidan sidoo kalena waxawaaye investment ayay ku sameysay projectyaniti. Shirkadooyin kale oo sidoo kalena Dragonfly ayaa ku jirto, Robot Ventures ayaa ku jirto, Maven Alvan ayaa ku jirto, Delphi Ventures ayaa ku jirto. Kuwani dhan waxaa marka shirkadooyin waaweyn iyo sidoo kalena more, macnaha kuwa kale oo fara badan ayaa investment ku sameeyey. Sidoo kalena jaraa'idooyinka ayaa lagu soo warqaaday. Waxaa kamid ah Decrypt ayaa kamid ah, Binance ayaa kamid ah, CoinDesk naftirkeeda ayaa soo hadal qaaday, Cointelegraph ayaa soo hadal qaaday markii lacag ay aruurinaysay. Sidoo kalena waxawaaye waxyaabo badan ayay leedahay. Bis bishaaneti 2025-ta bishii lasoo dhaafayay oo ahaa February, waxawaaye toolska ama kuwa ugu caansanaa AI-ga waxaa kamid ahay kuwaneti image filter. Waxaa arkanaa kuwaneti saameynkan badan uu lahaa, image tools, thumbnail maker, face swapper, background remover, waxyaabo badan ayuu lahaa, meme card generator, waxaana dhan asigana uu lahaa, AI tattoo master, tattoo ayaa sawir ku sameyn kartaa, baby face generator, wejiga waxaa laga dhigaa qaab oo babe camal ah. Marka projectanity wuxuu leeyahay 500 oo ah 500 milyan oo users ah oo isticmaalo ayuu leeyahay projectanity. Wuxuu sidoo kalena uu leeyahay 200,000 oo creators ah ayuu leeyahay ama wax sameeyo, iyo 20,000 oo AI agents ah. Taasi waxa waaye waa wax badan. Projectanity waxaan dhahnay waa AI waaye. Sidoo kale waxa waaye open source waaye. Wuxuu leeyahay kuwa qaarkood oo open source ah oo AI agent ah. Haddaa fiirino tokenomicskiisi, coinka muhiim waaye. Markaa baarisid tokenomicskiisi waxay u qaybinayaan. Coinka rasmiga waxaa la yihahdaa Shell ayaa la yihahdaa, SHELL ayaa loo soo gaabiyaa. Sidoo kale waxa waaye ecosystemtii dhexdiisa ayaa lagu isticmaalaa. Kan waxaa token distributionkiisi sida loo kala qaybinayo: 30% community incentiveska waaye, 29% private sale waaye, si private ayaa loo iibiyey, shirkadooyinka waaweynka iibsanayeen, iyo ecosystemtii treasuryga 13%, teamka waxay kaleeyihin 12%. Okay waaye kaasiti. Liquidity 5% waaye, IDO ayay sameyn oo ah 4%, marketing 3.5% iyo advisorska oo 3%. So taasina waxa waa wax isku dheelitiran oo macquul ah. Teamka 12% waa wax fiican. Sidoo kale waxaa la sameynaa marketing, Ya suuq geen ayaa la sameynaa. Sidoo kale arki karnaa maanta allocationka private saleka 27%, TG-ga markii oo coinka lasoo list gareey wax ma laga siinayo, one year cliff waaye, hal sano gudihiisa wax ma ku qaadanayaan. Kadibna waxaa waaye linear waaye oo tartiib tartiib ayaa loo siinaa muddo 3 sano ah. Advisorska kulli arkanaa sida wax walba ay u kala qeybinayaan. So haddaa sidoo kalena aan fiirino explorerka waxyaabaha ay leeyihiin internetka dhan, waxaa waaye AI agents waaye kuwaani dhan. Waxaa mid walba wax buu qabtaa, mid walba astaan buu leeyahay. Kan AI portrait waaye, midkan waxaa photo filters waaye, midkan fun and memes waaye, waxyaabaha oo funka eh, kaftanka eh, aadaa loogu isticmaalaa suuqa cryptocurrency-ga, khaasatan bulshada ku xiran Twitterka. Marka waxaan dhan waxaa waaye productivity, characters, waxyaabo badan ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa integrated la sameeyeen DeepSeek version 3-ga iyo sidoo kalena R1-ka. Claude naftirkiisa waa asigan AI waaye, AI oo sida ChatGPT camal waaye. Waxyaabo badan ayay leeyihiin. DeepSeek version 1 kiisii, super memes, runaantii waxyaabo badan ayuu leeyahay AI agentiganiti. Waxa waaye waa meel oo dad dhan creatorska ah, ada naftirka AI ayaa soo saari kartaa, qof kale wixiisa isticmaali kartaa. Haddaa fiirino thumb maker camal, hadaa baroweynaye, waxaan dhihi karnaa meeshaanit ayaa qoraal aan ku qori karnaa. Aan dhihi karnaa marka waxaan rabnaa inaad wax noo sameysid, sida tusaale ahaan ka camal. Markaa baroweynaye wax ii sameeyaan dhahay, thumbnailkanit ayuu ii sameeyey. So ma u baahnid xataa inaad aad sameysid, waxaa le adiga u qoreysaa, asiga ayaa kuu sameynayo. So waxaa dhihaysaa marka inta ayaa qoraal ku qoreysaa, waxaa leedahay "Make a thumbnail my shell coin holding Trump." Okay, kadib enter ayaa leedahay. Wuxuu sameynaa marka, oh shit, Z ayaa meeshaan ka dhigay ayaa laga rabay. Okay, hadda waxaa marka dhowr second ayay qaadanaysaa. Wuxuu ku sheegaa sida wax aad rabtid, titleka "Trump's crypto move", imageka, colorka, qiimada loo isticmaalayo. Haddaa rabtid waxaa ka bedeli kartaa, haddii kalena waxaa leedahay use ayaa leedahay. Use marka dhahdid oo kutusnaa, run ayaa leedahay. Run marka dhahda dhowr second ayuu qaadanaa. Kadibna waxaa waaye asiga ayaa kuu generate gareynayo thumbnail oo YouTube-ka soo dhigtid. Waxaa 30 second gudihiis ayuu ku sameynaa. So taasina waxaa waaye waa dhaqsiyaa badan tahay. Ma u baahnid in thumbnail waqti badan aad gelisid, asiga ayaa kuu sameynaa. Xoog siinaya marka energy ama dhibcooyin ayaa lagu siinaa oo ku sameyn karta ama isticmaali kartid maalintii intaaseti. Kadibna waxaa waaye uu kaa dhamaanaa. Marka hadduu arkaynaa imageka uu noo sameyn doono. Markuusa waxaana sameey hadda Donald Trump galaal background crypto runtii si fiican ayuu sameeyey. Trump's crypto move, okay waaye. Inta xoogo wax yar ayuu ku dheelay, laakiin inta kale waxa okay waaye. Sida wax uu sameynaya runtii cajiib waaye. Hadda thumbnail asiga ayaa noo sameeyey, ma u baahnin waqti inaan gelino. Keliya fikradaada asoo prompt ahaan u qoreysaa. Hadda waxa waaye hal satar lee qore, laakiin waxaa inaad specific aad ahaadid, ka in samee, ka in samee, ka in samee dhahdid. Haddaa rabtid wax waa ka bedeli kartaa, kadibna asiga ayaa kuu sameynayo. So thumbnail ma u baahan inaa qof kuu sameeyo, projectiganiti ayaa kuu samey karo. Iyo waxyaabo kale, tools kale oo fara badan ayuu leeyahay projectiganiti. Regenerate ayaa dhihi kartaa, wax ka bedel ayaa dhihi kartaa, try more ayaa dhihi kartaa. Kadibna waxaa waaye asiga ayaa kuu sameynayo. So iyo astaamooyin kala badan ayuu leeyahay. Xataa adiga naftirka waxaa soo saaran kartaa AI agent. Waxawaaye meeshaan ayaa ku dhufanaysaa workshop, create AI agent ayaa leedahay, an agent. Kadib sawir waxaa u sameynaysaa, prompt u qori, waxaa u qoreysaa, adaa soo launch gareeyo karo AI agent ah. Wax oo dhib ah ma aha, waa wax oo easy ah. Sidoo kalena ChatGPT aa u isticmaali kartaa oo adeegsan kartaa, qof walba ayaa soo launch garey karo. Marka projectiganiti xataa wuxuu leeyahay face swap. Wuxuu leeyahay qof wejigiisa ayaa qaadan kartaa, wejigaaga ayaa ku dhegsanaysaa. So waxa qofkaasiti wejigiisa adigoo wadatid camal waayo. Hadaa fiirino dhankaniti, waxaa arkeysaa qof kale oo wejiga Trump ayaa saaran kartaa, wejiga Elon Musk ayaa saaran kartaa, asiga ayaa kuu sameynaya. So AI oo cajiib ah waayo run ahaanti. Waxyaabaha uu sameynayo waxyaaba cajiib ah. Tusaalahaan Trump waxa ah wejigiisa ayaa qaadanaysaa, qof kale wejigiisa ayaa sameysan kartaa. Face swap ayaa la yirahdaa.
Sidoo kalena haddaa fiirino dhanka GitHubka, waxaa arki karnaa inay active ay yihiin. Yes, updateka ugu dambeeya waxay sameynayeen hal saac ka hor. So shell agent ayaa lagu sameynayay, hal saac ka hor ayay sameynayeen. So waxay ku tusinaysaa in ay active ay yihiin. Repositorieska haddaa fiirino, arki karnaa waxawaaye teamka iyo waxyaabaha ay sameynayaan, updateyada haddii laga shaqeynayo projectiga iyo haddii kale, wax walbo meeshanit ayaa ka arki karnaa. Sidoo kalena haddaa fiirino, wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo clone, voice clone ayuu leeyahay. Qofka codkiisa hal mar ayuu hadlaa, kadibna codkaasi camal ayaa la sameynaa. Xataa wejiga naftirkiisa, qofka wejigiisa ayaa qaadan kartaa. Waa project maanta aada u cajiib u ah waxyaabaha uu sameynayo. Voice clone ninkan aad ayaa loola dhacay waxyaabaha uu sameynayo. Runaantii waa dad badan ayaa lala yaabay. Exactly camal codkaaga camal hadda anigu hadlaya camal ayuu kasoo qaadaa, se anigu hadlayo ayuu u hadlay, basically uu copy gareynaa. Voice clone ayaa la yirahdaa. Projectganit wuxuu aruuriyey 17.48 milyan oo dollar ah ayuu aruuriyey. Waxaa lagu sameeyey IDO, PancakeSwap. Sidoo kale waxaa arki karnaa strategic waxay investors ayaa sameeyey, laakiin lama soo shaacinin. Binance naftirkiisa undisclosed waaye, naftirkeeda lama soo shaacinin. Pre series aada waxaa la aruuriyey 11 milyan oo ay kamid yihiin shirkadooyin waaweyn sida Bilaji, qof investor ee waaye, Santiago investor ayuu kamid yahay. Ilya ninkan haddaa taqaanin, kan waxaa la yirahdaa waa co-founderka oo Near Protocol, so angel investor waaye. Projectganit ayuu investment ku sameeyay, naftirkiisa researcher waaye, co-founderka oo Near Protocol uu yahay. So waxbaa jir oo investment uu ka sameeyey, sabab oo projectganit investment uu sameeyey waxbaa soo jiitay. Seedka waaye 5 milyan ayay ka aruuriyeen. HashKey Capital ayaa kamid ah, Signum Capital ayaa kamid ah, iyo sidoo kale kuwo kale oo fara badan. So projectganiti arknaa sida wax loo kala qaybinayo. Public saleka intaaseed ayuu ahaa. Projectganit runaanti waa project aad ii soo jiitay. Haddaa fiirino priceka uu maraayo, waxaa arki karnaa priceka uu maraayo ja already waa lasoo geliyay, mar dhow ayuu soo degtay. Wuxuu marooyay 0.43 cent ayuu marooyay halkii xabo coin. Maantana wuxuu soo daatay 12% ayuu soo daatay. Haddaa fiirino dhanka oo markii coin la fiirnaa market capkiisii iyo tokenomicska ayaa la fiirnaa. Market capkiisna waxaa 117 milyan ama 116 milyan waaye. Taaseed weli uu yaryahay, low market cap waaye, 100 milyan iyo wixii ka hooseeyo. Runtii low market cap waaye. Weli wuxuu leeyahay potential oo sarkac ah. Max supplysan wuxuu ka kooban yahay keliya 1 bilyan. So 10 bilyan, 20 bilyan wax aad u badan ma aha. Boqolkiina 27 waxa waaye suuq ayuu ku jiraa. 270 milyan oo coinka Shell ah waxa waaye suuq ayay ku wada jiraan. Wuxuu ku dul dhisan yahay Ethereum iyo BNB, so labada meelba uu ku dul dhisan yahay. Sidoo kale use case ayuu leeyahay oo lagu isticmaala ecosystemtiga dhexdiisii. Feega asagaa lagu dhiibaa, paymentiga asiga waaye, incentiveka ama rewardiga oo dadka abaalmarinta lagu siinayo coinka Shell ayaa loo isticmaalaa. So use casena uu leeyahay. Haddaa fiirino tokenomicska iyo si wax loo kala qaybinayo, waa kan arki karnaa qof walba si wax loo qaybinayo. Team 12 ay leeyihiin 27% in uu suuq yaalo, 73% in uu xiran yahay. Marka fiirnano marka tokenomics sidee loo fasaxaa, unlock schedule-ka, waxaa arki karnaa xilliga ugu horeeya wax lasoo fasaxayo waa March, Marso oo 2026-da waaye. Midkan hadda ma aha, waa sanadka soo socdo. So waqti ayaa haysataa, linear ahaan ayaa loo soo fasaxaa. Bil walba wax bay soo fasaxaa: March, April, May, June. 1.62% ayaa lasoo fasaxaa. Allocationka dadka lehna meeshaan inta ka arki karnaa. Teamka waxbay ka leeyihiin, advisorska, community, private saleka dadka xawaaye. Markaasid ayaa loo bilaabaa in wax la siiyo, leno hal san ayay xireen, kiskis ayaa loo siinaa. Hadda xawaaye meeshaan inta ayaa joognaa, inflationary ma aha coinka hadda. Meeshaan inta ayaa joognaa, meesha ugu hooseeya waaye. Laakiin markii la gaaro 2026-da, markaasid waa saa ujeedin in waxa ay bilaabaan in inflation ay noqdaan ama waxyaabo badan ee suuqa lagu soo fasaxo, maadaama dadka laga xiray waxood ay qaataan. Laakiin ilaa sanad kadib waxa waaye investment waa lagu sameyn karaa. Kadib sanad kadib waxa waaye markaas wax badan ayaa suuq lagu soo durayaa, take profit ay sameyneysaa. So hadda meel hoose ayuu joogaa run ahaantii. Investmentina waxa waaye wuu qalmaa projectkanit, waa project muhiim ah. Inta application uu ku dul dhisanna waa aragnay, aad ayay u fara badan yihiin kuwani dhan. Waxa application waaye qof walbo ayaa AI agent samey karo. Ya toolsooyin badan uu leeyahay oo adeegsan kartid, thumbnailka uu kamid yahay, memes uu kamid yahay, wax walba asiga ayaa ku sameynayo. Marka projectganiti 100 milyan run ahaantii aad ayuu Market capkiisa uu hooseeya, potentialna uu leeyahay. Wuxuu ku jiraa exchange-ga Binance, Bitget, MEXC, KuCoin, Gate.io, BingX. Haddaa rabtidna DEX-iga ama decentralized exchange ayaa kasoo iibsan kartaa adigoo isticmaalayo PancakeSwap. So intaaseedna uu leeyahay, waa kasoo iibsan kartaa, contractiisa ayaa qaadaysaa. Midkaaneti BNB ga ah walletka ayaa kusoo iibsan kartaa haddaa exchange aad haysanin. Market capkiisana macquul waaye, growth oo potential ahna uu sameyn karaa mustaqbalka, dhaqaaq fiican ayuu sameyn karaa. Haddaa fiirno ololkiisi, daradhow mar ayuu 50% dhaqaaqay, uu gaaray adiga 60 iyo dhowr, 70 maybe inuu gaaray, 69 ayuu gaaray. Haddana wuxuu maraya 43%. Laakiin long term waxa waaye bilooyinka soo socda investment oo lagu sameeya projectganeti. Hadalkeygana financial advice ma aha. Insha Allah like, subscribe si dad badan uu u gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.